Xaliimo Madar Obsiiye waa hooyo danyara oo haysata gabadh xanuunsanaysa. Waxa ay ku nooshahay magaalada Gabiley. Qoyskani ayaa ah qoys la tabaalaysan duruuf nololeed oo adag. Waxa ay la daala dhacayaan nolosha qoyska. Intaasi waxa u dheer wakhtiga iyo waayaha nolosha oo ku adag. Waxa ka sii daran warwar iyo walbahaar adduun oo ay ku nool yihiin. Waxa ka xanuunsanaysa gabadh oo uu haleelay xanuunka dhimirku. Qoyskani waxay ku abuurtay werwer iyo walbahaar. Ma awoodaan waxay cisbitaalada ku geeyaan oo ay xaaladeeda caafimaad kula tacaalaan, balse waxay ummadda naxariista leh, ummadda muslimiinta ah, ay si naxariis leh uga codsanayaan inay soo caawiyaan oo ay u soo gargaaraan si ay xaaladeeda caafimaad ula tacaalaan, nolosha qoyskana uga caawiyaan ummadda muslimiintu. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay cimri dharar ku siiyo? Walaal, soo caawi. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay ashar ku siiyo? Walaal, soo caawi. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay cimriga kuu barakeeyo? Walaal, soo caawi oo ka qayb qaado. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay jannada kuugu bishaareeyo? Walaal, soo caawi. Wixii aad awooddo ugu hagaaji lambarada shaashada ku qoran.
Muslimiinta waxaan cod naxariis loogu codsanayaa inay iga soo caawiyaan inantaasoo xanuunkeedu madax yahay, oo iyadoo umula la helay, oo kiniinkii dhibirka qaadata, kiniinkiina bereriye xoolo la-aan. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan xanuunkeyga inanta.